Reer Daafeed, reer Wallaweyn, inaad cunaqabateen kusoo rito, suuqa aad ka xirtid oo maalintan cad bandow aad kusoo ridid, waay? Maxaa kugu kalifa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa waay aa ugu shaqaynaysaa dadkan kabaqaadka ah? Waay Salballaartu aa ugu shaqaynaysaa oo waxay ku dhahaan aad u yeelaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Maanta xaqaan ku taaganaha annaga, xaqaan u doodaynaa. Ilaahay wuuna maqlayaa. Xaqaan ku taaganaha, u doodaynaa. Waa soomanahay maanta. Dadka waxaan jecelnahay masaakiinta in la gacan qabto. Haddii cunaqabateen lagu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa, see loo caawinayaa? Ma ii sheegi kartiin? Lacagtii loo diray haddaysan soo baxsan karin, wixii loo diray haddaysan soo baxsan karin, suuqyadii haddaysan ka adeegan karin, how kaan aan u helba garaynaa? Ma ii sheegi kartiin waay Daafeed, Walaweyn bandowga loogu soo riday? Waay Koostow aa u daba taagan tahay? Ma ii sheegi kartaa dadkan kabaqaadka ah oo aad u caawinaysid? Ma ii sheegi kartaa? Aniga taasaan la yaabanahay, dadweyneoo, aniga taasaan la yaabanahay. Ma soonnaa oo Ilaahay dartiisa maan u istaagnaa, mise dadkan siyaasiyiinta ahoo wax qasaayo ayaan maalin kasta waxaan u farnaa fariin ah inna laga qabto hawsha ay ka wadaan Daafeed, inna laga qabto hawsha ay ka wadaan Bakool? Bakool naftirkeedii qasaa ka taagan. Yaa ha anaa kusoo wacaa isugu. Bakool naftirkeedii qasaa ka taagan, ma fahante? Salbalaartuu ya oo ay gadaal ka soo riixayaan bandowganeeti, ayaga ayaa dheheen bandowaan dhigeynaa, qof soo adeeganaya male, qof maxay ahayd toole, maxay ahayd toole, suuqii aadi kara male. Wax walba way istaajiyeen, wax walba way istaajiyeen. Cumar Axmed oo asagana Mayland u dhashay iyo Costa ayaa mas-uulka ah. Cumar Axmed ninka ay dhahaan oo Mayland u dhashay, ya oo tiimka maxay ahayd toole kabaqaadayaasha ku jiro, tiimka kabaqaadayaasha ayuu ku jiraa Cumar Axmed, Maylanun u dhashay. Asaga iyo Koosto ayaa hogaamiye ka ah cunuqabateyntan maanta Daafeed la saaray. Wallaweyn cunuqabateyntan ay ku jirto, ya cunuqabateyntan maanta Wallaweyn ay ku jirto, Cumar Axmed oo u dhashay Wallaweyn, reer Daafeed u dhashay, iyo Koosto ayaa dabada kasoo riixayo. Marka maxaa ku kalifay? Ma ii sheegi karaan? Marka walaalayaalow, ma waxaan annaga waxaan la yaabanahay, mataqaana, ani waxaan aad ula yaabanahay dadkii masaakiinta ahaa oo aan caawinaynay oo aanan isdhaqaajin karin oo soonkii calaashan fadligeeda loogu sabri waayo. Soonaa lagu jiraa. War hataa maaragtay inta bisha Ramadaan hadda maanta 8ay maroosaaye, 22 daysaa dhimane, bisha Ramadaan xataa ma sugi la'yihiin? Ani taasaan la yaabanahay. Bisha Ramadaan xataa ma sugi la'yihiin? Intay bisha Ramadaan ka dhammaanayso xataa waa dherarooyaan, waa sugi la'yihiin. Ya cunaqabateen jug reer Daafeed. Ya Bakoolna maxay ahayd toole taliyaha guutada sagaalaad ayay maxay ahayd toole ee taliya Mukhtaar Geesey ay isku dayayaan inay shirqoolaan, ay dilaan. Aadan Madoobe iyo maxay ahayd toole ii sheeg Sareedo iyo baando kalena waxay ku jireen dadkii Mukhtaar Robow shirqoole, waa ugu ogtihiin. Oo markii oo wadaadadii la rabay salaadiinta inay ka hadlaan, guryahooda intay ugu tageen dheheen: "Carar qofkay hadli karo, carar qofkay isdhaqaajin karo." Mukhtaar arrintiisa kee ka hadli kara? Dadka labadii dheheen waay. Aadan Madoobe, xildhibaan Aadan Madoobe, maxaa kugu kalifay inaad maxay ahayd toole taliyaheenii, ya oo reer Mayland ahaa oo reer Bakool ahaa, ya taliya Mukhtaar Geesey yaa u dhashay oo diyuuradahana sida loo wada yaqaano, maxaa kugu kalifay shirqoolkiisii inaa adiga Sareedo abaabushiin? Mii sheegi kartiin maxaa idinku kalifay? War waxa ay soo wadaan dadkaas wax yar ma ahan. War waxa ay soo wadaan dadkaas wax yar ma ahan. War soonkii xataa waa dadkii waa cafin la'yihiin. Soonkii xataa maaragtay dadkii waa cafin la'yihiin. Taleefanada waa furan yihiin haddaa kusoo darsanaysiin ra'yigiina. Waa sii furayaa taleefanada. Wallaahi waa dhibaato aad u weyn waay, because sababtoo ah maxay ahayd toole horta Daafeed caawintii aan haynay xoogaa difficultba noqoto, waxba maba ka qaban karnaba, waayo banda waa lagu soo riday, dadkii ma loo adeegi karo. Waa kaa qaada Faadimo Ibrahim, maasha Allah, soo dhawow. Dadkii reer Daafeed ma loo adeegi karo. Lacagihii loo diro meelihii o dhanaa laga xiray, meelihii oo dhan waa xiran yihiin, meelihii oo dhan waa laga xiray. Bandow maalin cad ayaa maanta Daafeed lagu soo rogay. Maanta bandow cad oo Koosto iyo Ali Cumarkan ay daba wadaan ayaa ku soo rogay bandow. Marka walaalayaalo, waxaan la yaabanahay bisha Ramadaan xataa ma sugi la'yihiin? Bisha Ramadaan lagu jiro xataa Ilaahay intay ka baqaan ay meel fadhiistaan, bisha Ramadaan xataa ma sugi la'yihiin? Bisha Ramadaan xataa maxay is dhaheen inta dadkan ay ka soomayaan? At least markaad soonka ka baxdin Ilaahay xataa way ka cabsan waayeen. Waxaasaa siyaasiyiin ee ka waran, siyaasiyiin waa waxaas. Teeda kale, halkan su'aal waxaan ka weydiinayaa Lafta Gareen. Lafta Gareenow, guddoomiyahay Daafeed waa waday Maxamed Siidow, ilaa iyo hadda akhbaar kama hayna. Baydhabuu kula joogaa.
Waxa aad ka damacsan tahay Baydhaba nabad ma ahan. Baydhaba waa lagu soo Daafeed nabad ma aha. Daafeed waa lagu soo duulay, sorry, Daafeed waa lagu soo duulay. Daafeed Salbalaartuuyaa fadhiso oo maanta xitaa bandow kusoo rogtay, oo dadkii aanan adeegan karin, dadkii aanan businesskoodii suuqii la fariisan karin. Maalin cad dukaamadii oo dhan waa la xiray. Hal dukaan furan male Daafeed. Hadda haddaa wacdiin waad ogaanaysiin, hal dukaan furan male. Dukaamadii oo dhan Daafeed waa la xiray. Waxay dhaheen qof isdhaqaajin kara male dheheen, dukaan aad furi kartiin male, waxaad gadan kartiin male. Marka waxaa marka su-aasha adi aan ku weydiinayaa, Lafta Gareenow, maxaad ka damacsan tahay guddoomiyaha? Waayo guddoomiyaha kumeel gaarka ah oo Daafeed Koosto wuxuu u shaqeeyaa, uu kabaqaad u yahay dadkan ayuu kabaqaad u yahay, u shaqeeyaa dadkan oo maxay ahayd Salbalaartu ayuu kabaqaad u yahay, uu u shaqeeyaa. Ninkaaseti daacadnimadii Siidow uu ku dhaqaayay Daafeed kuma dhaqooyo. Daacadnimadii Siidow dadkiisa intay isku duubnaayeen ay wax walba qabsanayeen uma shaqaynooyo. Ninkan waa nin hadalka ay dhahaan Salbalaartuu ku shaqaynayo waay. Hadalka Salbalaartu ka soo yeero, wax alla waxay dhahaan ku shaqaynayo waayo. Ayagaa gadaal ka soo riixa. Waxay dhaheen maanta waa bandow, meel furan male, dukaan furan meelihii o dhan waa la xiray. Nacam uu yiri. Dadkii intuu isugu yeeriyo wuxuu dhahay qof businesskiisa furan kara male, qof maxay ahaatee la dukaan furan kara male, qof walbaba waa inuu meeshuu joogo gurigiisa uu ku xayirnaadaa. Taas micnaheeda maxay tahay? Waa addoonsi aa u jeedid waaye. Taas micnaheeda maxay tahay? Waxa loo jeedo waaye in dadkii la addoonsado oo dadkii wixii la rabo laga samaysto waaye. Duulaan cad waaye oo aanan daboolna saarneen. Annagana ma yeelayno, mana ka siisanayno. Marka please and please, Lafta Gareen oo guddoomiyihii aa waday booskiisa ku soo celi. Guddoomiye Siidow waa u baahan yihin dadkiisa. Guddoomiye Siidow dadkiisa waa u baahan yihin. Been beena inta la yiri, shir inta la qabtaa la yiri waxaa la samaynayaa, ii sheeg, heshiisiin. Heshiisiintii maxaa ka dambeeyey? In la dhaho dadkii bandow lagu soo rogo maanta ee bandow ay ku jiraan, aysan adeegan karin, oosan suuq furnayn, oo dukaamadii dhan laga xiray, oo la yidhi ma soo bixi kartiin, waa inaa gurigeena ku jirtiin. Saas maanta raalli ka tihiin? Marka saas miyaad hee raalli ka tihiin? Aniga taan la yaabanahay taas waay. Saas maa raalli laga yahay? Taas maa raalli looga yahay? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Saas maa raalli looga yahay? Wallaahi wax lala yaabo waay. At least bisha Ramadaan xataa hadday sugi lahaayeen, ilaan dad u barta xaaraan waaye. Xaaraanta xataa waa loo afuraa. Xaaraanta aad cunaysid laftirkeeda bisha Ramadaan inaad Ilaahay ka baqatid waay. Bisha Ramadaan inaad Ilaahay ka cabsatid waay. Xaaraanta xataa inaa u afurtidaa kuu fiican. Adigoo afkaaga xiran inaad xaaraan suubisid waa laga fiican yahay. 22 beri oo bisha Ramadaan ka dhiman xataa ma sugi weyseen? Waa idinla dheeraatay, waa sugi laayihiin. 22 cishaa ka dhiman bisha Ramadaan ee soon, waa sugi laayihiin. Annagana waa noo diidayin inaan nabad ku soonno, dadkii masaakiinta ahaana aan ku gaarsiino wixii awooddeenna ah, nabad inaan ugu gaarsiino dadkii masaakiinta ahaa. Annagana maadaama aniga samafal aan ahay, aan raba inaan wax gaarsiiyo, hadday magaaladii bandow kusoo rideen oo dadkii aysan lacag soo baxsan karin, ay dukaan ka soo adeegi karin, oo bariiskii lasoo gadi karin, oo burkii lasoo gadi karin, oo wax walbaba ay bandow dukaamadii ay xiraan, xaggee laga adeeganaa? See loo afuraa? Ma ii sheegi kartiin xaggee hee laga adeeganaa? Sayse dadkii masaakiinta u afurayaan? War walaalayaal, oo waxaan loo dulqaadan karin waaye. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi waxaan loo dulqaadan karin waaye, wax lala yaabo waaye. Yaa Koosta waa kabaqaad. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq Koostow. Dadka waa sooman yihiin, yaana lagu habaarin dadka masaakiinta. Wadaadada reer Daafeed, wadaadada qooshin ee waay, waa sooman yihiin, yaana lagu habaarin, yaana lagu habaarin, yaana lagu habaarin. Adiga iyo Cumar Axmed, ya adiga iyo Cumar Axmed, wallaahi waxaa ku dhowdihiin in dadka masaakiinta idin habaaraan. Waana idin habaarayan. Waqti soonaa lagu jiraa, waqti soonaa lagu jiraa. Wallaahi waa la idin habaaraya, habaarkaasna wuu soo baxayaa. Waayo dad sooman ayaad maciishadoodii aad xayirinaysiin, dad sooman ayaad maciishadoodii ka xirteen, dad sooman oo raba inay afuraan, ay rabaan inay shaqaystaan, businesskooda keliya waa suuqaas. Suuqii haddaa ka xirtiin, ya suuqii haddaa ka xirtiin, maxay isticmaalayaan? Daraadna warkii duulaanka lagu qaaday waa tii badarkoodii la gubay, ya oo guryihii laga gubay, oo badarkoodiina la gubay. Waxay intaasoo sano ay beeranayeen waa taad dab marsiiseen oo dabka aad ku gubteen. Maanta businesskaasay ku noolaadeen. Haddii suuqii businesskii laga xiro, suuqii businesska haddii laga xiro, maanta yaa u muslina? Ma ii sheegi kartiin?
Haddii laga xiro, yaa u muslin eh? Wallaahi mashaakil waay, wallaahi mashaakil waay. Businesskii haddii laga xiro, businesskoodii masaakiimiinta haddii la xiro, yaa u muslin eh? Say ku qabsadaan? Ii sheeg, say business ku qabsanayaan? Say soonkii ay rabeen inay bishan ku moodaan, say ugu moodayaan? Ma ii sheegi kartiin? Wallaahi cajaa'ib waaye, cajaa'ib waaye, wallaahi billahi waa cajaa'ib, waa cajaa'ib waaye, wax lala yaabo waaye, waa wax lala yaabo waaye. Ahaa, ha, anaa kusoo waca wax yar, waa ujeedaa masaajkaaga, bilis isug wax yar, anaa kusoo wacaya, lifean ku jira. Ahaa, wax lala yaabo waaye wallaahi. Waxaan la yaabanahay dadkan oo 24/7 celceliska le eh, celceliska bishii barakaysan oo Ramadaan oo annaga aan sadaqa ku jirno. At least dadka xataa intay sadaqa siin lahaayeen. Fiiriya, waxaa idiin sheegayaa Cumar Axmedkan iyo guddoomiyaha kusii meelgaarka Koosto, dadka masaakiinta ah, dad waxaa jira dhibaataysan, dad waxaa jira oo aanan awood u lahayn inay afuraan, oo maxay ahayd tolodarad problemkii dhacay gaaray. At least dadkaas xataa hadday afurin lahaayeen, ya ayagii kusoo jeesteen. Salbalaartuya waxay u ogolaadeen inay wax alla waxay dhahaan ay yeelaan. Isug, taleefona isoo wacooyin, isugo wax yar. Waxay u ogolaadeen Salbalaartuya, waxay u ogolaadeen wax alla waxay rabaan inay sameeyaan. Ya hadalkii waa loo soo dhiibaa, waddankii idinkaa iskale, daafeed maanta yaa idinka xig, idinkaa iskale. Dadkan hadda fiiri, daraad suuqay furteen, Yaaqbari Weynay suuq ka furteen. Lifekan lifekiisa horena waa ka sheegay. Yaaqbari Weynay suuq ka furteen, say rabaanay wax u gadanayeen, cajaladooyinay soo duubeen ay leeyihiin waana kana yaana bixin karo, waana kanaa meesha yaa naga bixin karo. Saas ay tahay waa loo aamusa, shibaa laga yiri, hawshoodii ay sii wateen. Heer maanta waxaa war waxaa fiican dadkaaneeta inaad meel iska marsiisiin. Haddii inaan meel iska marsiinin, waa idinku soo ballaaranayaan. Hadda maanta waa kaasa, waa idinku soo ballaarteen. Daraad Yaaqbari Weynay suuq ka furteen, suuq yax ku gadanayeen. Maanta maxaa laydin dhahay? Banda waa laidinku soo rogay, wax ma giibsan kartiin, suuqiina waa inaad xirtiin, suuq hee ma furan kartiinaa laydin yiri. Ka waran, maxaa kalifa marka taas? Waa dhawaanshihii daraad markay Yaaqbari Weyne ay suuqa ka furteen, ay soo hanjabeen, ood ugu aamusteen waay. Laakiin haddaad maxay ahayd toole, maxaa ku dhacay teleefonkan asigana? Laakiin haddaad tii aad faragelin laheedeen oo tii aad ka hadli laheedeen, maantan ma idin qabsan laheen. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Tii haddaad ka hadli laheedeen, maanta tan ma idin qabsan laheen. Laakiin tii lagama hadlin, tiiyaa laga aamusay. Yaaqbari Weynay suuq fidsadeen, erigoodii waxoodii ay gadanayeen. Hadda waa la soo ballaartay, maxay dhaheen? Bandow. Maanta reer Walaweyn bandow ay ku jiraan, suuqyada dhan waa xiran yihiin, suuqyada dhan waa xiran yihiin, meel wax laga gadanayo male, meel laga adeeganayo male. Ya aniga xitaa qarashaan diray, maasha Allah, waxaan rabay inay adeegtaan. Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, haye ku soco. Dhibaataa jirtay, dhibaato xoog lahaa jirtay, haye ku soco. Bishaan soonka xataa, Ramadaanka xataa waana dayn la'yihiine.
Haa, horta walaashay aad aa umahadsantahay, oo ku salaama.
Adaa mudan.
Adiyo inta live-ka hadda oo kula daawanayso.
Maasha Allah, adaa mudan.
Ilaahay horta hanaga bixiyo cuduradan oo caabuqa coronavirus.
Aamiin.
Aniga waxa ahay wiil oo kasoo jeedo gobolka Shabeellaha Hoose.
Sax.
Horta gobolka Shabeellaha Hoose horta dhibaato aad iyo aad u darana ka jirto. Aniga horta waxaan ba oran lahaa dhibaatadaas waxaa u sabab ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibrahim Aadan Najax.
Sax, asaga aabihi hooyo ka waa la ogyahay taas.
Najax intuu xilkaas hadda uu sii haayo, lagama yaabo horta ina gobolka Shabeellaha Hoose inay hagaagto.
Sax waay, asagoonan xilka laga qaadin, waa runtaa, asagoonan xilka laga qaadin Najax, wallahi wax soconayo male, beentaa ma aha.
Waayo hadda dhibaatada u badan hadda waxaa ka socota degmada Wanlaweyn.
Sax.
Oo aa u moodo in og lagu soo duulay, loo tashtay.
Waaba lagu soo duulayba.
Asigana maanta wuxuu u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose.
Sax.
Dadkiisa in la dhibaateeyo oo xilalkii oo laga qaado dadkii oo degmadaas difaaci lahaa, dadka u horeeyin waa asiga.
Sax.
Kow, waa intii oo dhibaatadan dhacday Waa aragtaa, maxaa lahaasi gudoomiyihii oo degmada inaa ilaa iyo hadda xabsi uu ku jiro, cidda oo kasoo warantina aan lahayn.
Aan lahayn oo la la'yahay ilaa iyo hadda Baydhabo suu aaday.
Oo hadda oo laleeyahay ninkii isaga oo iska difaacayay oo gudoomiyaha degmada iska difaacayay, ninkii kusoo duulay iska difaacayana ilaa hadda banaanka uu joogo, bartiisa Facebooka wax kusoo qorqoro, ilaa hadda uu taagan yahay, maxay eediyo mar walba uu taagan yahay, maxaa lahaasi Walaweyn waxaan ka dhigaynaa, saasaan ka dhignaa, maxay eediyo suuqaan furinaynaa, intaan ka dhacnaa, wax buu leeyahay.
Sax, cajaladuu kasoo duuba waa aragnay, beentaa ma aha.
Ha, ninkii waa ninkii faciisa ahaa degmadaas uu soo duulay oo maxay ahaadiyo oo hadal xun ilaa hadda aan laga haynin oo xorriyadda laga qaaday, waxaana ka qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax. Asaana u sabab ahaa. Hadda hadirtan tusaale hadirtan waxaa jirto cudurkan coronavirus.
Sax, waa ogna.
Cudurka coronavirus gobolka Shabeellaha Hoose ninka maanta ugu muhiimsan oo ka hadli kara waa isaga. Hadda tusaale ahaan Baraawe iyo Walaweyn, Qoryoole, marka dad badana ku dhibaataysan, yaa laga rabo inuu yiraahdo degmooyinkaas anaa mas-uul ka ah, dowladda ha soo gaarto.
Asagaa laga rabay.
Ha soo gaarto, mas-uuliyadda asaa qaaday, ha soo gaarto dadkaas xanuunsan, war ka hortag ha loo sameeyo ama daawooyin ama goobo caafimaad hala.
Asagaa laga rabay.
Hadda ninka tusaale ahaan Baraawe uu ka xanuunsado, coronavirus laga helo, xaggee la geyna? Ma diyaarada lasoo saara Xamar maa la geeya mise Baydhabo la geeya?
Wallahi Waa ciil waayo wallaahi.
Xaggee la geeyaa? Ninkii Walaweyn hadda og laga helo oo calaamooyinkii hadda waaba laga helay, xaggee geynaya? Meelay geynaya ma lahan, waa inay guryaashooda ku haystaan, waa qasab.
Ma haystaan. Ha dhaqaale ma haystaan, ma haystaan dhaqaale.
Ha, Xamarna uma soo kaxayn karaan, Baydhabina uma soo bixi karaan. Xamar iyo jidkaana Mooryaana joogto, Baydhabo iyo xaggoodana waxaa joogo Mooryaan.
Xamar ayadaaba laga cabaadooyaa, isbitaaladii lagu dhiban yaho, dadkii wada dhimanayaane. Oxygen bay haysanin.
Isbitaaladii lagu dhiban yahay. Okay, tusaale ahaan aniga ka gobolka Shabeellaha Hoose waxay noo talisaa Baydhabo, Baydhabona uma gudbi karno. Mooryaana jidkii noo joogo.
Wallahi mashaakil waay.
Marka ninka Najax ahaa ilaa iyo hadirtaan maxaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ninka ku dheedheelooyo, ku ciyaarooyo waa isaga. Ilaa hadda aan u hadlaynin isbaarooyinkaasi.
Waxaan codsanaynaa annaga Waxaan codsanaynaa in Najax laga qaado xilka aan ka codsanaynaa. Kol horena waa dhahnay, soonaa la galay, soonkii ay ka faa'iidaysanayaan, ma fahanti?
Waka marka hadirtaan xitaa ninka Kala Dire ahaa, beejkiisa haddaad taqaanid, waxa uu qoran Aadan Kala Dire, wuxuu soo dhigay suuqa Biri Weyne, Gaaljeel waa isku tashteen.
Ay ku adeeganayaan.
Biri Weyne ah waxay ka furteen uu yiri suuq.
Suuq fidsadeen.
Waa ninkii dagaal ooga lagu soo oogay, ilaa hadirtaana uu taagan yahay weli.
Waa arkaa. Soonka intuusan bilaaban inayba bilaabeenba, soonka marka uu bilaabanayay ayba bilaabeenba, soonaa la galay.
Oo
Waaba ka hadlayba ani lifekayga intaanan soonka soo gelinaaba ka hadlayba, haddana suuqa way sii weynaysteen.
War xitaa tusaale ahaan Biri Weyne horta aqligooda waxaa laisku haysto waa dhul. Biri Weyne iyo Leego horta yaa iskale suuq inay ka furtaan? Maba xume, yaa iskale?
Ayaga ma laha, ayaga ma laha, khalad waay, waa soo duuleen.
Waa dhul shacaleemood.
Khalad waay, ayaga ma laha.
Waa dhul shacaleemood. Soomaa
Dhulkooda ma ahan, dhulkooda ma aha, waa khaldan yihiin, aaday u khaldan yihiin, waa in layska dhiciyaa, waa in layska celiyaa Wallaahi.
Waa dhul shacaleemood. Dhul shacaleemood. Marka shacaleemoodkan waxay isku haystaan dhul magaalkiina waa idinka soo baxnay, laakiin maxay dhulkeena ah halkaas aan suuqa ka furnayna. Taasina ilmihii oo dadkii wax iska dhicin lahaayeenna maxay waa laga joojiyey, gacmiyaa laga qabtayo, maxay aadiyo waxaa la yidhi haba joojin, cid xadgudbi karta ma lahan, cid bixi karta ma lahan. Ayagana ilaa hadda qoryaashii way haystaan.
Waa edab darro waaye.
Taas maxaa tallaabo laga
Edab darro waaye. Edab darradaasna waxaa u wacan ninka Koonfur Galbeed xukumaayo, nin kale ma aha. Kulli fidna cinda geel asiga waaye, kulli fidna cinda geel ninka reer Koonfur Galbeed Jamhuuriyadda barakeysan ee Mayland ninka madaxweynaha ka ah waaye.
Dadkii ragga ahaa, dadkii ragga ahaa
Kulli fidna cinda geel waa asaga, asaa ka jiifo, asaa ka seexday, kulli asaga waay.
Waa dee tusaale ahaan maalintii shuuta uu tagay oo dagaalku u dhacay, se anigaan ka warhayno inaa maqasho in kale. Shuuto uu yidhi maxay ahayd qoryaasha dhiga, haba joojin baa la sameeyey, waa tii tuulooyinkooda oo la guwaay.
Waa xasuustaa, weli waa sidii ay ku wadaan weli. Waa xasuustaa.
Marka waxay ayagina qoryaashiin waa laga dhigay, ayagina dadkii kale is hor fadhiyaan oo qoryaashooda xore Qoryada u haystaan.
Qoryaashay haystaan. Haye, it's not fair. Fair ma ahan marka. Taas xaq ma ahan, taasi waa khalad waay.
Marka Taas waxaa qaladkaas iskale waa guddoomiyaha gobolka Soomaan.
Dee guddoomiyaha gobolka asiga waa ku meel gaar, waa loo dhiibay, laakiin khaladkan ninka madaxweynaha ka eh Jamhuuriyadda barakeysanaya Mayland Lafta Gareena u saarinaya ani. Guddoomiyaha wax la xukumaayo le waay, wax kor laga soo maamulayo waay. Kulli ciddi fita geel aabiya hooyo waxa u ah Lafta Gareen sheekadan.
Ma lafta garee naftarkiis waxay loo gudbiyo iska qaataa moogta.
Suu u qaadanaya? Waxaa TV wax walba laga fiirsanayaa. Maxaa dhacay? Maxaa baadiye muu joogaa? Magaaluu joogaa, meel wax walba wuu arkooyaa, waxa dhacayaan wuu arkayaa. Annagoo dibadda joognaaba arkoona, macaa asaga iyo waddanka maanta la dhex joogo. See waay? Guddoomiyihiina wuu wada agtiisuu geeyey. Haye, guddoomiyihiina war iyo wacaal ma leh.
Horta dhibaatadan gobolka Shabeellaha Hoose oo haysata Ilaahay ha naga bixiyo. Gobol Shabeellaha Hoose waa lagu soo duulay, waa lagu soo
Wallaahi Ilaahay ha naga bixiyo, wax ma qabanayso. Ilaahay wax ha naga bixiyo, waxba ma qabanayso, wallaahi oo billahi. Qofka gurigiisa loogu imaado waa inuu gacan ula tagaa, waa inay iska celiyaan, waa inay iska celiyaan, waa inay dagaalamaan waaye. Xaqaaga waay gurigaaga haddii lagugu imaado dagaal inaad diyaar u ahaatid waay. Dadkan waa in la iska dhiciyaa.
Haddii dagaal diyaar u noqoto oo ilmihii dagaalamayaan, ilmihii dagaalama gacmaha laga xira ka waran?
Lagama xiri karo. See laydinka xiri karaa? Ma laga xiri karo.
Oo tilaabo markay qaadaan,
Wallaahi lagama xiri karo ee duurka ha galaan. Ma laga xiri karo, qoryahooda ha qaataan, duurka ha galaan, ha iska dhiciyaan dadkan. Wallaahi si kale male, waa inay iska dhiciyaan ay duurka galaan. See waay? Waa inay iska dhiciyaan. Tan nolol ma ahan. Marba marka ka dambaysaba waa lagu soo duulooya.
Anaga dadkana siyaasiyiinteenaba gacmaana qabanayna ayaga.
Waa tuuga, ayagaa laga bilaabo, siyaasiyiinta laga bilaabo, ayaga koostaha laftirkiisa iyo Cali Cumarka, Cumar Axmedkan ha laga bilaabo. Kowba iyaga ha laga bilaabo. Maxaa dhacay? Jaanisaa haysatiin. Maxaa dhacay? Kowba Cumar Axmedka iyo koostaha oo kasoo riixaya salbalaartuuda ayaga u shaqaynaya, ayaga ha laga bilaabo dilowga, kabacdi duurka ha galaan. See waay?
Adiga marka ilmahaaga horta waa xilliga ay wax qaban karaan, waa horjoogayaashooda meelaha kale u joogaan. Markay dhiirigelin ka haystaan wax walba way qaban karaan, soomaan?
Sax waaye, haa, laakiin tan camal waxa waaye, tan camal waa jihaad waaye. Tan camal waa inaad qoriga qaadatiin waaye. Labada qofood oo wax qasayaana laga bilaabaa, kabacdina waa lagu xijinaa, ayagaa lagu xijinaa.
Ayagaa lagu xijinaa, laakiin insha Allah marka aniga waxaa oran lahaa Digil
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Soonkii xataa waa qas, soonkii xataa dadki inay soomaan xataa waa sugi la'yihiin. War waxaan maxaa waaye? Ilaahay kama cabsanayan, iimaankay la'yihiin. Iimaanka Allah ka qaadee. Waa soomanahay, waa habaaraynaa, iimaanka Allah ka qaade. Ilaahay ha nooga wada meesha, balaayaha usoo degto, Ilaahay ha oga barye, balaayaha usoo degto, hala kacdo kuwaan dadkii ay nafta u keeneene. Sorry, hadalkaan kaa qasee.
Aniga waxaa oran lahaa Digil inay midoowaadoono oo maxaa la dhibaatadaas iska qaadaan, iska dul qaadaan.
Bismillah, waa lagu jiraa, suga, hasoo qofaa ku jiray, kabacdi markuu ka baxa soo wac.
Hay walaale, oo ku salaama insha Allah. Intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waa ku salaam walaashiis.
Waa kaa qaaday.
Barnaamijka live waa umalanaya.
Ha, live waayo.
Bismillah. Horta barnaamij kule waxa weeye wuxuu ka hadlayaa Koonfur Galbeed saan sida.
Barnaamijkan daafeeda uu ka hadlayaa iyo Bakool. Daafeeda cunaqabatayn lagu soo rogay, salbalaartuu kusoo rogtay oo maxay ahayd toolo ayna hogaaminayaan Cumar Axmed iyo Koostihii kumeel gaarka ah guddoomiyaha. Ayagaa la adeegsanaya, ayagaa kabaqaad u ah dadkaas. Dadkii o dhan cunaqabateynaa lagu soo rogay, meel wax la marsiinayo male, dukaamadii waa laga xiray, soonsoonaa lagu jira. Aniga samafala ah wixii la diro xitaa ma lagu shaqayn kara meeshii, ma fahantay? Suuqii oo dhan ay ka xireen maanta, bandow cad iyadoo maalin caddeeyaa lagu soo rogay. Waxaan loo dulqaadan karin waay.
Marka waxaa bandowga lagu hayaa waa dadkii deegaanka oo meesha deganaa.
Haa.
Waa garta. Horta amuuraha Allah sahlo, waana bil Ramadaan, dadkana waxaa muhiima in yani mataqaana wanaagga la faro, xumaantana laga reebo.
Maxaa wanaag la farayaa? Haddaba heshiisiinaa la galayaa la yiri, wax walbaba everything all right, laakiin tartiib tartiib ay usoo ballaaranooyaan.
Waa garta walaalay horta.
Tuugada waaye, waa tuugada mooryaanta ah waxa ka dambeeya sheekadan. Xataa bishii Ramadaan Ilaahay way ka baqan waayeen mooryaanta. Salbalaartu waa mooryaan waay, Ilaahay way ka cabsan waayeen. Xataa bisha Ramadaan xataa way sugi waay xaaraanta haddii la cunayo, xataa bisha Ramadaan in Ilaahay laga baqan waayo, Ilaahay hataa way ka baqan waayeen.
Horta waxa meesha ka socdaa horta waa wax saxan maaha, saa sheegaysa hadday wax u jiraan, ma fahmi?
Sax.
Marka waxaan jeclaan lahaa horta dadka meesha ku wada nool oo wada degan oo Soomaaliyeed horta in yacni nabadooda laga shaqeeyo.
Dadkii nabad way yihiin aan ku iri, laakiin waxay ku soo rogeen cunuqabateen, suuqyadii oo dhan ay ka xireen, ma fahmaysaa? Dadaan waddanka u dhalan oo aanan shaqo ku lahayn ayaa Cumar Axmed iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah waxay ku dhaheen dadkan waa inay maanta maalin cad bandow ay galaan.
Waa in dukaamada la xiraa, wax walba gurigiina waa inaa fadhisiin. Soonaa lagu jiraaye, dadkii maalin hore markii lagu soo duulay guryihiyaa laga gubay, beerihiyaa laga gubay, waxay cunaan ma haystaan, businesskaasay ku noolaa. Haddii businesska lagaa xiro, adig see ku afura marka? Ma ii sheegi kartaa?
Maya, horta waa wax saxan maaha. Taasna waxaa laga rabaa dowladda inay wax ka qabato. Dadka meesha ku noolna kulley waa dad Soomaaliyeed. Yacni haddii laga soo tago waxyaabahan mataqaana qabaa'ilku ay isku haystaan iyo mataqaana qofaa igu soo duulay, qofaa ii soo dhawaaday.
Qabaa'il ma aha dadkaaneeti aboowe, dadkan borobaleenka wado, dadkan borobaleenka wado dhulka uma dhalan, shaqana kuma lahan.
Waa
Ayagana suuqa Yaaq Bari Weyne ka furteen. Lifekan lifekii ka horreeyey oo intaanan soonka la gelin aan ka hadlay, wuu u furan yahay suuqaas, cid wax dhahday male. Dabal haddii maalintaas layska celin lahaa oo shanta lala geli lahaa, maanta ayaga looma soo dhigteen. Ayagoo suuqaas u furan ay howl ku haayaan ayay dadkii gudaha magaalada intay imaadeen ayay bandow kusoo rogeen. Marka ma wax loo dul qaadan karaa?
Maya, horta meesha dowladda ka jirta, dadka maleeshiyaadka meesha jooga iyo mataqaanaa dadka labada maleeshiyo meesha ku nool, yacni dowladdaa ka sarreyso meesha joogta, ma fahamta?
War waxay qabanayso male, tuugo. Dowladda laftirkeeda waa tuugo. Hadday wax qabanayso, maa reer Walaweyn maanta bandow lagu soo rogi lahaa? Maanta dukaamadooda waa xiran yihiin, businesskooda waa xiran yihiin.
Bandowga kolley bandowga hadduu yahay midkan COVID-19-ka ah oo mataqaana caafimaadka dadka, yacni caafimaadkooda looga talinaya hadduu yahay, waa mid dadka dan u ah, ma fahamta?
Maxaa caafimaad looga talina? Dadku waaba dhibaataysi, wax ma qabaane, xitaa ma caawiyaan, geedka sanka lagu xirto ma siiyaan, bacyo ma siiyaan, ma qaabilaan xataa. Ma ahan COVID-19, ma ahan suuqoodii dhan business ayaga COVID-19 kan oo reer Daafeed, reer Walaweyn keliya lagu bandow garaynayo oo ayagana ay suuqa Yaqbari Weyn ay fadhiyaan, ay ku businessayaan, ma ii sheegi kartaa?
Maya, horta taas waa in dadka meesha annaga dad
Ma ahan, ma ahan COVID 19 ma ahan. COVID-19 ma ahan, si kale ugu soo rogeen, si kale ugu soo rogeen. Bandow caadi ay ku rogeen, ay dhahan ma adeegan kartiin, waxna ma samayn kartiin, gurigiina fadhinaysiin. Khaladna waayo taas.
Adiga ahaan walaalay, waxaan rabay mataqaanaa horta wax alla wixii jira horta way soo baxayaan, ma fahamta?
Sax, waa lagu jiraa.
Gabar Soomaaliyeed aad tahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay.
Sug taleefonka. Boobsii 5 daqiiqa boobsii. Hooyo Soomaaliyeed xaqay ka hadlaysaa.
Ha.
Hooyo Soomaaliyeed dadkeedaa dhiban.
Ha, dhegey.
Hooyo Soomaaliyeed waa samafale waay. Maanta shalay lacagaan dire waa lagu adeegi la'yahay. Hooyo Soomaaliyeed way dhiban tahay.
Sax.
Hooyada Soomaaliyeed oo samafalaha eh oo dadkeeda aan waxba la siinaynin oo dadkeeda caawinayso oo u soo taagan inay caawiso oo suuqa bandow lagu soo rogayo oon dadkii wax qabsan karin, miyii sheegi kartaa?
Sax.
Hooyada Soomaaliyeed ma waxaa noqonayaa markii annaga nala dhibaato gelinaayo? Ma hooyo Soomaaliyeed iyo diinta ayaana loogu soo gabanaya? Ma ii sheegi kartaa? Hooyada Soomaaliyeed waxay u taagan tahay dadkeeda inay caawiso xaq ahaan iyo xuquuq ahaan iyo haddii laga gardaran yahay.
Waa
Hooyada Soomaaliyeed waa taas. Laakiin ma ahan inaad qabiil ahaan iigu soo geshid, ay igu tiraahdo hooyo Soomaaliyeeda tahay, wax wanaag inaad ka shaqayso.
Maya, aniga waxaan dhihi lahaa walaalay
Hooyada Soomaaliyeed oo samafalka eh oo dadkii ay lacagta u dirtay aysan adeegan karin, ma ii sheegi kartaa marka taas adi?
Waa qalad, waa qalad. Dadka waxa u dirta waa inay helaan, waa in danahooda ay ku qabsadaan.
See waaye? Ma ii sheegi kartaa dada aniga lacag u diray inay soo adeegtaan waaye? Suuqoodiyaa laga xiray, see ku adeeganayaan dadkii? See ku nabadgalayaan dadkii? See ku afurayaan dadkii? Ma ii sheegi kartaa? Bandow lagu soo rogayo oo Salbalaartu dadaanan waddanka u dhalanin, dadaanan gobolka u dhalanin ay sheekadan ka dambeeyaan, ma ii sheegi kartaa?
Waa qalad horta wixii qabiil ah iyo wixii ka shaqeynaya waa qaldan yihiin.
Ma ahan caafimaad, ma ahan. Ayagaba suuq beri weynay fadhiyaan, ay ku adeeganayaan, ay suuqyadoodii u furan tahay, ay geeloodii arigoodii ku gadanayaan. Dadka keliya cunaqabataynta lagu sameeyey waa dadkan Walaweyn joogaan, magaaladay usoo galeen. Waxaana mas'uul ka ah guddoomiyahan hadda ku-meel gaarka ah, Kooste iyo Cumar Axmed midka ay dhahaan, ayagaa mas'uulka ah. Dadkaas ayagaa dabada ka soo riixayan, qarasha intay qaateen Ilaahay kama baqaayaan. Waa soomanahe, Ilaahay waxaa uga bari wax dafa inuu Ilaahay u keeno. Hadal adaan kuu daayay marka.
Horta ani ahaan barnaamijka waxaan rabaa inaan uga qayb qaato kaliya in yacni xal Soomaalinimo meeshaas yacni laga keeno.
Kaa qaado, ka qaado, waa kuu daaya haddee emotional aan ahay walaalow, raalli ohow.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Yacni wax nabad ah dadka dalka meeshan gobolkan dadka waa deeqaa, ma fahan? Maanta waxa waaye qof ay dan ugu jirto male in yacni dad la kiciyo, wax la abaabulo. Adigana hadda maanta oo meeshan jooga waa dareemi karaa waxaa ka xumaanaysaa dad la dhibaateeyey, laakiin dan kuma jirto.
Subxaan Allah.
Danta aan kugu jiran waxa weeye qaaraanaad diraysaa, qaaraankaas waxaa laga yaabaa inaa hawlo kale oo danahaaga inaa ku qabsanaya, ma fahan? Weliba ajar xataa kama sii helaysidoo waxaa leedahay yani calashaan lacagtaas waxaa lagu qabta hub ha lagu iibiyo, dad ha lagu dhibaateeyo, ma fahan?
Maxaan ku howlaha kaloo danahayga aan ku qabsanaya maxay tahay? Maxay tahay howlaha kaloo danahayga aan ku qabsanaya? Mii sheegi kartaa waryaa? Waryaa, waad edab daran tahay, edab lahoobay, ka bax booska. Bay waa Salbalaartuu asagana. Salaamu calaykum. Waa Salbalaartuu, muu jeedaa? Lifeka xataa way kugu handadayaan.
Halo.
Anigoo lay ogyahay maanta inaan samafalo ah oo dadka caawiyo uu leeyahay dadkaa lagu dhibaateynaa. Wasaq baa tahay, wasaq baa tahay, edab lahow. Salaamu calaykum. Hana soo gelin lifekayga, waa ku balogaraynaya.
وعليكم السلام ورحمة.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Haye, soco, ku soco. Bilaa edab waaye, ka waran bilaa edabka waxaasoo kalaa jooga, ka waran.
Qofka markuu dhiban yahay uu xaqa ka hadlaayo, dadaaba u taaganba oo rabaan inay hadalka u gediyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryay kii hadda isoo wacay xaqa reer Mayland haysta inuu ku qabto iyo xaqaygaba iyo taan u taaganahayba inuu ku qabto. Wuxuu iigu soo galay aniga meeshaan inuu hadalka ii gediyo, laakiin iima gedin karto, waa kugu damiye. Ka waranaya? Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Horta waa soomantahay haddii isdeji, waa soone bil
Haddaan soomanahay, xaqaan u hadlaaya aniga. Xaqa markaan u hadlaayana, Ilaahay macnaha waaba ajiraan ka helaaba, ajiraa usoo taaganay ani. Hadda dad sooman oo dhibaataysan oo waayeele ah ayaa businesskoodii laga xiray, lacagihii loo diray aanan gaaraynin, lacagihii loo diray aysan ku afuri karin, aysan suuqoodii geli karin, dadkii masaakiinta aan loo soo adeegi karin, oo bandow isla maalin caddaan lagu soo rogay. Bandow maantaana lagu soo rogay, suuqii dhan waa bandow, meel furan male, suuqyadii ay ka xireen.
Ma Baydhaba ah?
Daafeed waaye, Walaweyn waaye.
Mise Muqdisho meesha?
Daafeed waaye, waa Walaweyn waaye, oo daraad dhibaatada ka dhacday oo badarkoodii ay seef garaysteenna laga gubay, guryahoodiina laga gubay. Maantana waxay u soo jeesteen inay bandow ka rogaan. Bandow wiilkaana hadda wuxuu igu yidhi COVID-19 miya? Ma ahan, ayagaba suuq beri weyne ayaa u yaalla adeegooda, meeshay macnaha xoolahooda ku gadanayaan. Marka COVID-19 oo yaqbari weyne dadka oo salbalaartu oo ku adeeganayo suuqa ka furta aanan qabanaynin oo qabanaysa, maxay tahay Walaweyn gudaheeda intay soo galaan magaalooyinka ay ka xiraan? Miyii sheegi kartaa taas?
Hadda taa waa xoog.
Ka waran?
Xoog kugu haysta wey.
Adeeb daro soo maha marka?
Darro weyn wey taasi, iyo taas iska dhicinay u baahan tahay.
Sax waaye, ku soco marka, adaa kuu daayey.
Marka wax iska dhiciyay rabtaay. Horta waxa ka hadlay haddan soo galay, waxa ka hadlay waa laga hadlay, wixii kale ma aqaan, laakiin taas hadda aad sheegaysa hadday tahay wax iska dhicin iyo iska kicin u baahan wey, ma ahan waa baryo ku dhisan ma.
Sax waaye, iska kicinay u baahan yihiin. Waaba iriba aniga dadkan in laiska fujiyo oo laiska kiciyo maahan. Wallahi miniq miniq sheeko kuma soconayso. Mar kastaan dhahaa ani xaqaana u taaganay ani, ajiraana ka helaya, because dad masaakiine ayaa la dhib gelinooyaa, dad masaakiinaa la dhibaato gelinooyaa, dad sooman. At least haddaa wax cunaysiin xaaraanta, xataa bisha Ramadaanku waa la cafiyaa dadka. 22 beriyaa ka dhiman, ma sugi waayeen?
Marka waa meesha waxaa ka taagan waa dadka raxweyn ayadaaba iska hadda wax iska dhicin iyo wax kale aan ku jirin, macnaha dowlad ay u qabaan meesha inay ka dhisan tahay. Dowlad ma dhisana.
Dowlad ma jirto, dowlad ma jirto, been waay. Dowlad jirto male, been waay.
Ya.
Dowlad kama jirto meesha, waa been, dowlad ma jirto.
Dowlad ma jirte, marka wax iska dhicin ay u baahan tahay.
Insha Allah, insha Allah.
Dadka.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kalaa jaanis siinay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان الكريم حليمة جيلاني. Adiga iyo dadka barnaamijka ku jira ee daawanaya, si fiican ma ii maqashaan?
Haa, si fiican.
Waayahay, bismillaahi wakafaa. Xaliimoy, mar kale waxaan ku leeyahay rakarooni iyo dumar karooniba waad samaysay. Iyadoo Ramadaan lagu jiro ayaa dadkaada u taagan tahay. Nimankan doonaya inay ku leexaamiyaan, macnihii marnabaha ka yeelin. Waxay ku dhahayaan macnihii fidnaha kicinin, bil Ramadaana lagu jiraa.
Sax waay.
Ramadaankana calayhi salaatu wasalaam nebiga iyadoo Ramadaan lagu jiro ayuu dagaal geliyey asxaabada. Oo marka aad xaqa ka hadlaysid, xaqa marna waxaa weeye af baa lagu daafacaa, adinna waa lagu daafacaa. Nebiga adinuu geliye dagaal. Marka sidaasi daraaddeed macnihii marnaba dadka Mayland oo dhan waxaan u sheegaynaa xaqiinii. Marka meesha laysku haysto ma ahan Galmudug, meesha laysku haysto Puntland ma ahan, meesha laysku haystana ma ahan Hirshabelle. Meesha laysku haysto waxaa weeye waa dhulka Mayland wey, gurigaagaa lagugu haystaa. Marka sidaasi daraaddeed aan ku baabi'iyo, adiguna aamus ii shible, aan ku dhammaystiro, taasaa socota. Marka taa waxaan anigu rajaynayaa qof walba oo Mayland ka soo jeeda, dadka dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland qarniga nool, in aan la afjikin oo aan ma arkayse aamusnaanta lagu jikaarin ayaan horta macnihii baaqaan u dirayaa.
Sax, maasha Allah.
Midda labaad, ninka la yidhahdo Costo oo ah kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, oo markii Maxamed Siidow meesha maxkamaddii beenta ahayd Salballaartuu Shuute uu hogaaminayey la rabay ummadda Mayland in garbaha la qabto ee macnihii sida xaqiiqdaana guryahooda la gubay, waxba aan laga soo qaadin, uu ku fashilmay ninka loo dhiibay meesha wey. Aniga Costo hadda ka hor wuu ila soo hadlay muddo sanad laga joogo, markii barnaamijyadan milatariga aan aad ugu dhex jirnay haddaanu nahay SMC iyo jugta culus. Sidaasi daraaddeed macnihii Meeshan waa la haystaa. Macnihi annagu guddoomiyaha maaliyaddaan ahay, waxba kuma hayno. Macnihii dhulkan horey buu u baahan yahu ilahaa. Sidaa awgeed waxaan caddaynayaa marka rag kale oo militariya ay ii sheegeen inuu dabadhilif yahay oo Salballaartuu inuu la shaqaysto, oo mararka qaarna ay dhahaan macnihii annagaa naga soo jeeday lafa ahaanba isagay ninkan hadda wasiirka dekedaha sheegtay. Horta dadka meesha lagu keenay oo dhan dad hagaagsan oo wanaagsan ma ahan. Wasiirkan dekedaha ninka la yidhaahdo Cumar Axmed oo maamulka reedowreedo wasiirka dekedaha u ah, isaguna waa mujrim kale. Hadalkaaga yaan la qalloocinin. Macnihii COVID-19 haddii loo xiray, caafimaad baa laga talinaya, dowladda ma arkaysa macnihii dadka u danaynaysa. Hadallada marka meesha loo dhigo waxaad tidhahdaa, war Wallaweyn COVID-19 maanta kuma soo bilaaban dalka. Magaalada Wallaweyn baandowga waxaa loo soo rogay, dhagay maqal, dhagay maqal, waxa loogu soo rogay baandowga waxaa weeye iyadoo Salballaartuu awaamiirteeda la fulinaayo oo ay fulinayaan Koosta iyo Cumar Axmed. Waxay yidhaahdeen heshiisyadii aan beryahan wadnay, wadahadalladii iskuulka Wallaweyn ee Maryland aan ku qabanaynay, qarashaadkii inooga baxay ayaan dushiina ka jeebaynaa. Dukaan la furi karaa ma jirto, maqaayad la furi karaa male. Gabadha sisinta baabuurka markuu soo istaago iyo looska macnihii ka iibinaysa iyo sambuuska afurka xitaa waa mamnuucay dheen, ilaa iyo kharashkii naga baxay oo wadahadalka lagu qabanayay nala siiyo. Su'aal marka, yay wadahadal u qabteen? Yaa dalbaday? Haddiise wadahadal la qabanayo, wadahadalkaaba dadka Mayland aysan ku qanacsanayn salballaartuu ka lagu duulay, dadku duulay bay macnihii dhul u raadinayaan. War haddii daacad ay qabaan dadku ma aysan gacmo qabteen. Reer Wallaweyn gacmaha la qabtay waa nimankii ilaa iyo Laago dhulkoodu macnihii xuduudda Buurhakaba ay la wadaagaan gobolka Baay nimankii soo xaqiijiyey waay. Yaa ka soo celiyey? Yaa dadka ma arkaysa hubkiina dhiga yidhi? Yaa ma arkaysa nabad beenbeen ah, qad cagaaran in la dhiga iyo sheekadaas? Yaa Aqbari Weyne ha dhihin, macnihii suuqay ka furteen. Yaa Aqbari Weyne waxaa iskale Maryland. Yaa Aqbari Weyne waa dhul xoog lagu haysta wey. Marka sidaasi daraaddeed macnihii hadday qalad yihiin, haddii macnihii dadkan u diran yihiin, haddii mas-uuliyadda dhiigga Maryland uu ku jiro, Ilaahay baan idinku dhaarinaye Maxamed sameeyey, Ilaahaygii Maxamed sameeyey ayaan idinku dhaarinaye, nimankaasi ma carruurtooday dhaxal tiri lahaayeen? Dad ka soo dulay Hirshabeelle miyay dadka u gacan qaban lahaayeen? Waa maya. Ee waxaad tidhaahdaa, yaa idin soo dirsaday? Yaa wada hadal qabta idin dhahay? Yaase lacag ka rabtaan? Yaad u shaqaysaan? Marka aad leedihiin wada hadal Koosta iyo Cumar Axmed, marka aad leedihiin macnihii bajedka maa ka raadsataan maamulkiina? Maxaa dul saaray ganacsatada masaakiinta ah iyo macnihii dadkan iska xamaalanaya xaabada, qoryaha, macnihii xoolaha, macnihii irsaaqada ka raadinaya? Marka aad maalin Xamar baan waxaan arkaynay habeennibaa baandow lagu soo rogay. Adinku maalin cad baad baandow ku soo rogteen dadka.
Subxaan Allah.
Waxaana tidhaahdeen macnihii wixii naga baxay annagoo nala siin gush iyo gash male, gush iyo gash walle aan laga siinahayn. Marka sidaasi daraaddeed nimanka iyaga COVID 19na shaqo kuma leh. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegayaa, qowmiyadda Maxaaga iyo Mayga, Soomaaliya waa may iyo oo sida suuluugu wax u gubahaya yaa Noocaasi dhulkanaga waa ka goosanaynaa iyagoo leh ayay soo duubayeen.
Ka waran?
Wadahadalkaa wadaan waa maxay? Iyaga hubkooda bannaankay ku wataan, adinkuna dadkiina intaad gacmo qabateen ayaad macnihii welibana ma arkaysa leedihiin ma noolaanaysaan, dukaan la furaayo ma jiro. War waxaan waa gunnimo, war waxaan dadnimo maan. Marka warka ha caddaado, dukaamada waxay u xiran yihiin baad nasiiya, baad nasiiya. Marka dadka Maryland waxaan u sheegayaa, cadowga soo duulay ee kore waxaa ka sii xanuun badan oo ka dhib badan kan gudaheenna ah.
Sax. Sax.
Hoosto iyo Axmed Cumar ay Cumar Axmed ay ugu horreeyaan. Waxaan leenahay kuwa noocaasi waa in la iska horwareejiyaa, wax kasta idinku qaadato. Dhallinyarada hubaysan siiba faraha fudud, faraha fudud wixii la doonaa ka yimaado. Nimankaasi ummadda gacmaha qabanaya ee dadka dhulka ku soo duulay iyagoo qoryahooda wata bannaankaa taagan, ummaddii dukaamadooda xidhaya oo macnihii dhaqaalihii cunaqabataynaya, rasaastii ay ka iibsan lahaayeen iyo noloshooda u diidan si aysan isu difaacin doonaya, guryahoodii la gubay aanan ka hadlaynin.
Ka waran?
War maxaa idinka maqan? Hantidiinni gubatay intay la ekayd? Magdhow baan ka qaadaynaa kuwii soo weeraray aan lahayn, sagaalkii qofood, 11kii qofood xibnahooda taranka la googooya aan ka hadlaynin. Waxaan leenahay kuwaas iska horleexiya, qabriga u dira kuwaas. Natiijada ugu fiican aad qaban kartaan Koosto iyo Cumar Axmed iyo kuwa lamidka ah in aad adduunyada macnihii dib ay u soo fiiriyaan baa wanaagsan, ay dhahaan yaa laytanii kuntan tiraaba, inaan turaab ahaabaa ii fiicnaan lahayd.
Sax.
Ilaahayow haddaan soo shaqaysanaya, dembi dhaafna aan weydiisanaya dadka Wallaweyn ee Maryland ee dulmiga aan ka galnay. Ilaahayow adduunyada dib noogu celi, haddaan dib kuu soo caabudaynaa inay dhahaan eelunaar weeye biidni illaahi baari. Dadka Maryland waxaa la rabaa Ilaahay saddex jiraa lagu kufsaday Afgooye. Jamhuuriyadda barakaysan ee Maryland Salbalaartu ay kufsatay. War saddex jir waxba lagama kufsado, waxna lagama dayee, cuqdadayn waay. War Itoobiyaanka maantay soo socda ilaa iskinka dheer mar dhow imaan doona, waaba lasoo afjaraya kuwaane. Waxaan ula jeedaa saddex jir ma kufsadaan, ma kufsadaan saddex jir. Yahuudda saddex jir ma kufsato, way dili kartaa laakiin ma kufsadaan.
Sax.
Macnihii kiristanka, Buudhiisamka, Rohingya saddex jir kufsanaya maarag?
Qabaan. Maya.
Rohingadii dadka muslimiinta ah googoynayay macnihii oo Bangaladesh u soo kacay dadkii Rohingya iyadoo gabdho saddex jir iyo afar jir la kufsanayo maarag?
Maya.
Buudiga ma kufsado. Marka sidaasi daraaddeed war waxaan waxaa weeye diintana waa gambasho, diinta adigaa lagaa soo gaaray. Xaqana waa xaq, xaqdaradana waa xaqdaro. Xaqdaro kitaabkay ku taal, xaqana kitaabku ku yaal. Qaadicu dariiq in la salbiyo Nebi Maxamed baa noo dhigay sida kitaabkeena uu dhigay. Ha macnihii in la salbiyo oo haadda ay cunto Ilaahay baa faray nin isbaara dhiganaya. Marka dadka Maryland waxaan u sheegaynaa, war nimayow markaa hadlaysaan xataa xoogahoo daciifnimaa idinka muuqata.
Sax. Sax waaye, haa.
Gabar iyo wiilba waxaad u malaysaa in hadalkiini maskiin maskiin u yahay. Cunug markuu idin dhasho waxaad tidhahdaan maskiin baa ii dhashay, balaaya kugu dhacdaa, maskiin ma tiid, Ilaahay baa bani aadan kaa dhigay. Eebbana wuxuu yidhi macnihii suuratu Tiin bay ku jirtaa, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay intuu abuuray aadmiga ayaa macnihi u sharaf badan una wanaagsan. Sidaas daraaddeed Ilaahayna muuminka qawiga ah ayuu ka jecel yahay kan macnihi.
Salballaar oo dhan waa inuu wadno goy. Hadal arxanka goynaya keliya inaad kula hadashaan baa loo baahanya. Kana guudhaan waxa loo yaqaano, ma arkaysa, Koonfur Galbeed iyo Koonfur Soomaaliya. Ma ogola maanta waranka waxaa uga daran qolyahan Mayland ayaa uga daran. Magacaasi Mayland baa uga daran. Shalay ahayd idaacadahooda BBC da dheh, meel walba dheh, Bay iyo Bakool bay kugu soo koobayeen. Qorshe la isla ogyahay bay ahayd. Markii dambe Koonfur Galbeed aa la baxday, Koonfur Galbeed bay diidanaayeen Bay iyo Bakool. Maantana Koonfur Galbeed bay kula rabaan oo waxay kuu diidan yihiin Mayland. Waxaad ugu dhagtaan waxay doonaan diida, waxay diideenna doona. Waryaha waa isqaraweersa, waa iska fiiri Mayland, caqliga ha shaqeeyo. Waxay iyagu idinla doodaan la doonaan iska diida, waxay iyagu idin diideenna yaa laydinka celin, ku dirnaada doona. Madaxweyne Mukhtaar Roobow ayay diideen, adinku dawo idin aha. Mujada Cabdicasiis Karasaay ay meesha ku soo maqiiqeen, xitaa isma soo maqiiqin isagu, iyagaa ku soo maqiiqeen labada kambani, way u sacbinayaan. Shalay haddana markuu yidhi waxba naguma lihiin, bay dhalo waayay dheh. Marka Shariif Xasan waxay la doonaan, Karasaay ay la diidaan, Shariif Xasan iyo Karasaay ay la dooneen, Mukhtaar Roobow ay la diidaan, aayad cad baa idinkugu sugnaatay kowniya dadka Mayland. Waxaan leenahay hadalkiinu waa inuu hadal waran ah, arxangoysa waa inuu ku noqdaa nimanka.
Sax, adag.
Warankiina keliya maa, xabadiina keliya maa, bastooradiina keliya maa, hootadiina keliya maa, kaarihiina gurgurta keliya maa, baabihiina keliya maa, aakiina afka keliya maa, bambaarooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, macnihii beer laabta wiil iyo baarqabka dabajax keliya maa. Waa in hadalkiinu naxariis ayar oleega inayna siin waa dadkaan jaanis, waayo gurigiina ay joogaan. Si kalena male, diin ay qoraanna male. Ninka 3 jir kufsaday ya ninka 3 jir kufsaday, 3 jir naag maahan, waxna lagama dayo.
Wuxuu dhaafaya male.
Ninka 3 jir kufsaday arxan ku dhiman adduunyada Ilaahay abuuray ma jiro. Gaalkaa ka fiican, gaalka oo saliibka xiran ayaa ka wanaagsan. Marka sidaasi daraaddeed Mayland waxaa loo baahan yahay quwad ruuxiya inay gasho. Siiba dhalinyarada la hadlayna, wiilasha iyo gabdhaha, dhalinyaray, waxyaabaha hoose ka guura. Warnimada wax hadhowdii markaad macnihii aad quwaysatid, aad barwaaqoobaysid, sharaf iyo cize ilmaaga ay ku noolaan doonaan. Odayaasha maskaxdii hore laga gumaystay nimayow ka guura.
Fardowsa haye, Ramadaanu kariim, jasaakum Allahu khayr. Wuxuu ahaa weriye Ustaad Aadan oo noo kala dhigdhigay, maasha Allah, say wax u jiraan. Waad mahadsan tahay weriye, khayr Allah ku siiyo. Suu sheegay waa uu hadalka u dhiga waay weriyaha, maasha Allah. Jiljilaac looma baano reer Mayland haddaan nahay, waayo shalay tooyay ahayd, maanta too kale, berina too kalaa imaanayso. Hadda iyadoo Ramadaan ay tahay oo bishii Ramadaan xataa na lagu cafin waayey, oo bishii Ramadaan xataa qofaa maanta dhan markuu ku jiray wariyaha soo wacaya, haddaa maqlays hadda soo wac, because haddaa waa lagu jira leenka, hal leen lay haystaa. Marka hadalkii aan sii watay, iyadoo Ramadaan ay tahay xataa waa sugi waayeen. Ramadaan maanta sideeduu maraa, 22 beriyaa dhiman. Xaaraanta haddaa cunaysid xataa waa loo afurtaa, ma yaqaaniin xaaraan ma cune. Xaaraanta markaa cunaysid horta ma la ogolo diinta in xaaraan la cuno, laakiin idinka dhinaciina xaaraan haddaa cunaysiin inaa u afurtiinaa la idiin qaati. Idinkoo afuran inaa xaaraanta haddaa cunaysiin waaba cunaysiine Ilaahay daraad qoryaha dhiga, saan yeela, heshiis gala, baq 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 oo been e waaye. Beentii hadda waxay imaatay maantadan cad oo maalin Sabti ah ya in bandow lagu soo rogo oo la yidhaahdo dukaan ma furi kartiin, business ma samaysan kartiin, wax aa qabsan kartiin ma laha la yiri. Maxaa kalifay? Because tii horaa ka seexateen, tii hore ayaa laga seexday. War ani waxaanba dhihi lahaaba dhibaatada dadka wada naftikooda ha laga bilaabo. Wallahi ku jihaada iyaga laftirkooda. Asalaamu calaykum.
Alo, alaykum salaam.
Haye, mala socota program?
Alo, programka waan maqlaya kowdhe, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo bal sheekadu waxa ay tahay. Bal horta noo sheega maxaa meesha ka jira.
Sheekada meesha ka jirta waxay tahay Walaweyn ayaa maanta bandow kusoo rogay, dukaamadii oo dhanaa laga xiray si ay canshuur u bixiyaan, isbaaradii aa soo noqotay.
Waa gartay.
Dhibaatadaasaa jirta, dadkii soonaay oo rafaadsanaay oo maxay ahayd tolo. Aniga maanta samafalaan ahay, waxaan ku jiraa dad buu galay oo dhibaatadii dhan la joojiyay ayay dib u soo celiyeen. Isbaaro ayay magaalada dhexdeed ka dhigteen. Waxay dhaheen dukaamada qof furan kara male, businesskana waa laga xiray, bandoona waa lagu soo rogay. Ma fahanti?
Marka walaale, waxa soo rogaya waayo? Ma dowladda mise waayo waxa soo rogaya meesha jooga?
Waxaa soo rogeen Dadaan waddanka u dhalinaa soo rogay. Waxayna isticmaalayaan, ay lacag siinayaan guddoomiyaha kumeel gaarka ah Koosto iyo Cumar Axmed miday dhahaan. Labadooda waxay ka tirsan yihiin reer Walaweyn waaye, laakiin waxaa gadaal ka soo riixaayo dad kale oo aanan waddanka u dhalanin, oo gobolka aanan u dhalanin ayaa sheekadan wato, ayagaana kusoo roga bandowga. Dadkaana qarashaa la siiyey, dadkaanaan rabnaa inaan saas samayna hayay dheheen. Ma fahanti?
Waa gartay. Marka waa gartay. Marka aniga waxay la tahay horta bini aadmiga in la dulmiyo maaha, ma garatay?
Dhibaatada waa taas. Sax.
Dadka Soomaalida waxa weye dhulka waa la wada leeyahay haddii lagu wada noolaanayo, si nabada loogu noolaanayo. Laakiin ma qabo in dad inta dhulkooda loogu yimaado lagu qabsado oo macnaha cashuur iyo waxaan isi iyo, ma garanaysaa?
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah meesha u dhexaysa Lowyacaddo ilaa iyo Raaskamboon inuu u noolaado, wanaag kula noolaado.
Abuurayaan colaado, waxyaaba hadda soo baxbaxaya weeye, ma garat?
Sax waay.
Marka aniga waxaan qabaa meesha arrintan ka dhowda waxa weeye in dowladda loo tago, maamulka gobolka Baydhabo la tago, ninka maamulka gobolka maamulka lala hadlo, baarlamaanka dadka ku jira Soomaalida lala hadlo, dadka MPyaasha ahaa ee laga diray deegaankan ee Xamar jooga waa in lala hadlo, waa in ciidamada booliiska lala hadlo, waa in ciidamada militariga lala hadlo. Marka dadkan waa in wax laga qabto, saasa wax laga qaban karaa, ma garata?
Sax.
Anigu ninkii odayga ahaa ee hadlayay aaminsanaa ee lahaa dhallinyarada ha kacdo, qoryo ha qaadato, dadka ha layso, anu ma qabo dadka in la laayo.
Wallaahi haddii laga baxsan waayo waxay noqonaysaa inaad iska celisid ninkii fadhigaa kuugu imaado.
Marka anigu waa sax, waa haddii nafta lagugu yimaado, laakiin anigu waxaan qabaa bal waxyaabo badan baa ka horreeya oo dagaalo badan baynu soo gallay.
Sax. Hadda waxbaan waxyar waxyaraan kaaga dhex galayaa, fiiri markii waan waanta iyo shirkii la dhigay oo la yiri maxay ahayd hoole reer Walaweyn, reer Daafeed, waxaa la yiri hubka dhiga, waayay dheheen, hubkiyay dhigeen, waan waanaa la sameeyey, laakiin dadkii kale hubka lagama dhigin, hubkiyay wataan.
Haye.
Haye, marka ma kula fiican tahay adiga? That is not fair.
Maya, aniga waxaan qabaa labada qolaba in hubka laga dhigo, boliis meesha la keeno, boliis gobollo kale xitaa laga keena la keeno, dad aan labada qoloba lug ku lahayn oo dhexdhexaad noqon kara la keeno, culimada loo yeedho, wada odayaasha loo yeedho, ee dowladda deegaanka laga qaybgeliyo, dowladda federaalka loo yeedho.
Waa kaas.
Aniga saasaa arrinta lagu xallin karaa baan u qabaa, ma garad?
Sax waay, sax waay, maasha Allah. Haa, taas hadday noqon weysana waxay noqonaya inay gacan la tagaan.
Laakiin arrin la yidhaahdo adiguna hubka dhiga, adiguna hubka hayso, caqligal noqon mayso, ma garad?
Sax waay, inay hubka dhigaan waay dadka kale, laakiin dadkan hubka laga dhigo oo dadkii kalena hubka lagu canaado.
Marka labada qoloba anigu waxaan qabaa haddii dagaal dhacay in hubka laga qaado dadkan oo boliis meesha la keeno, weliba boliis Xamar iyo meelo kale laga keenay la keeno, ma garad?
Sax. Sax.
Marka waa arrin dhibaato jirta weeye, Ilaahay xal ha keeno, wanaag aan ka talino. Cadow badan baa jira waddankan hadda, dhibaato badan baa jirta, dagaallo waxaa jira socda, ajnabi baa jira lukula waxan, Etoobiyaan baa jooga, Kenyaati baa jooga, waddamo Carabaa jooga oo Soomaaliya dhiba.
Hee, dadkii dadkii hadday ku fikiri lahaayeen dadkaasaa iska celin lahaa, ayagaaba isku soo jeesanayay, ayagaaba walaalood ku soo jeesanayay, ka waran?
Marka waddankan hadduu nabad helo barwaaquu noqonayaa, dadka waa inay intaa ogaadaan, ma garat?
Sax.
Soomaalida meel fiican bay ku taallaa, waddankan geographical meel fiican buu ku yaallaa, macdano badan baa ku jira, badda Afrika badda ugu dheer baan leenahay, 3330 kilomitir.
Dadaanan ogeyn hadda.
Sanadkii waxaa la inaga xadaa qiyaas ahaan 400 oo malyuun in lagu qiyaasay ilaa 1 billion waa UNTC ku qiyaastay.
Sax. Waa laxadaa intaa idinka isku maqantihiin, waa laxadaa.
Marka intaasoo dhan baa lunta, ma garata?
Sax waa, insha Allah.
Marka waxaa lagaga bixi karaa dadkan waa inay fahmaan waxa ay yihiin iyo waxa ay haystaan, waa inaynu fahamno.
Haye.
Marka walaal aniga intaasan kaga baxayaa, Ilaahay farajka raba ha inoo furo.
Insha Allah, jasaaka Allah khayr. Haye, jasaaka Allah khayr, asalaamu calaykum. Haye.
Aniga aragtideedu waxa weeye dowladda iyo sharciga iyo booliiska iyo odayaasha iyo waxaas hawshaas ha galeen, dadkan meesha dadka boobaya dhibaataynaya dadka ha laga qabto, anu saasaan qabaa.
Sax waay, sax, maasha Allah. Haye, waa mahadsan tahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jasaakum Allah khayr.
Haye walaal, salaamu calaykum.
Maasha Allah, wiilkaasna waa kaasaa, isagana fariintaasuu diray, laakiin waxaa waaye tuugtuugo wax ma ku samaysi maayo. Qofaa isoo wacaaya hadda ku soo celi, qofka isoo wacaaye leenka aniga hal leenaan haystaa, markuu qofku jiro qofka kale inuu sugo waayo. Hadda marka leenka firaaqo waayo, qofkii soo wacaayo leenka marka hore waa lagu jiray. Salaam, haddaa idinka qabanaya, hadda haddaa soo wacdin waa idinka qabanaya, because leenka marka hore waa lagu jiray. Kusoo celi qofka hadda wuu kaa go'ee. Marka waxa waaye mashaakil waaye bisha soon ee Ramadaan oo laislahaa tartiibha lagu soomo. Anaga waxaan leen bishaan Ramadaanka ah dhib iyo waxaa seeti waa laga nastay, wax walbaba okay ay noqdeen isdheheen, inkastoo tuuganimo hoose ay jirto oo laakiin aan u aamusneen. Ayaantan dhan waxbaa la isla dabayaacayay, saas laiskula dabayaacayay. Horta sheeko wax nabad la dhaho ma jiro, oo weli dadkii soo duulaa meesha ku jiraan oo intay dadkaana qoryaha ka dhigeen iyagana qoryahoodii ay u daayeen oo la dhibaato gelinayaa. Brobleenku wuu jiraa ayadoo saas ay tahay, laakiin xoogaa aan annaga waxaan isdhahnay bishaan bil Ramadaan waaye, ducada iyo ku kaalmeeye iyo sadaqada iyo, laakiin haddii lagugu yimaado gurigaaga. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye, ma la socota programka?
Haa walaal, programka waa la socday.
Haye, ku soco hee.
Horta Ramadaan alkariim.
Ramadaanu kariim.
Waxaa waaye maasha Allah, Soomaali meel walba joogto waan wada salaamaya.
Ramadaanu kariim.
Programkana koleyto waxaa waaye midkan iyo kuwo kaloo de rag kaleeto badan ay soo jeedinayaan, yarka aadan oo hadda ninkan ka horreeyo hadlayo kala waan dhegeysanayay.
Sax.
Waxaa waaye horta Dadku waa Soomaaliyeed waana dad
Wax yar suga, waa lagu jiraa, wax yar sugayaa, hal leen le waaye, haye.
Hor dadka dad Soomaaliyeed waaye, waana dad walaal ah. Waxaa waaye Soomaali Raas Casayr Raas Kamboni, waxa waaye meel walba ay joogto qofka Soomaaliga ah meeshii uu joogo marti kuma ahan. Waayo waxaa waaye dee waa dhul Soomaaliyeed. Xoogaa ay cadiifada iyo maxaa tiraahdaa caayida iyo waxyaabaha dadka kala geynaya. Anigoo hadda qolooyinka ah.
Maxaa nabadeen ee fiiri aniga samafalana waan ahay miidiyaha ka sokoow.
Laakiin xoogaa
Dad ayaan maaragtay masaakiinaa joogto oo soonkan afurinayay. Dadkii haddii suuqyadii laga xiray oo dukaamadii laga xiray oo la yidhi ilaa canshuur aad dhiibtaan, dadkii hawada aan u marsiinay lacagihii say ku adeeganayaan? Ma ii sheegi kartaa adiga dadka miidiyaha tahay leedahay? Ani meeshan waxaa soo fadhiisiyey bisha Ramadaan, waxaan rabnay inaan anaga tartiib u soonno, aan rabnay wixii daruuri ah uunbaa u soo waa ka xiran yahay, sidaa lagu afuraa? Adi maanta waddan dibada waxaa joogtaa ayaa u malaynaa nabad ah, waa afuroosaa, waa soo adeeganoosaa, maxaagaa cunoosaa, raaxadaadaa ku joogtaa. Taas ma ka fikirta adi?
Maya horta maya horta abaayo, maya abaayo, horta Soomaali oo dhan ama qurbaha joogto ama dalka joogto horta waan wada dhibanahay.
Dadkan waa dhiban yihiine.
Aniga kula hadlayo qurbaan joogaa.
Ma dhibanin annaga, dibaddaan joognaa, ma dhibanin.
Saasay tahay haddana.
Cudurkan maahina ma dhibanin annaga, waa naloo ogol yahay inaan soo adeegano, waa bixina, waa soo adeeganaynaa, dukaanna lagama xirin, Ilaahay ka baq. Dibaddaan joognaa, dukaamada iyo farmashiyayaasha waa furan yihiin.
Maya dukaan, maya dukaan dukaan nagalama xirin, farmashiya nagalama xirin.
Marka waay reer Mayland, waay marka reer Walaweyn dukaamada looga xiraya, ma ii sheegi kartaa? Oo la leeyahay ilaa canshuur dhibtiin business ma furan kartiin, see waay hay?
Reer wal abaayo, Abaayo, wixii qalad ka galaa qof islaama oo sooman horta isagaa helaya. Adoon waxba u dardaar warin ama maxaa tirahdaa waxba miidiya ka kicin qof.
Waa ku qasbanahay, waa ku qasbanahay, waa u dhashay inaan dardaar wariyo, waa ku qasbanahay, waa u dhashay. Dadkayga waa dhiban yihiin, samafalna waa ahan dadkaan caawiyaa. Dadkii way soo cabaadeen, waxba ma la samayn karo. Waay marka maxaa ku kalifay? At least hadday xaaraan cunayaan dadkan isbaarada xaaraanayba u barteen, bisha Ramadaan ma sugi waayeen?
May wallahi hadda cid xaaraan u bareertayna inays in maxaa u maleeyaa Soomaali hadda in
Way u bareertay dadka hadda dukaamada dadka bandowga ku soo rogoo ka xiray, xaaraan ayay rabaan. Waxay dhaheen isbaaradii ayay rabaan inay qaataan, ma furi kartiinay dhaheen ilaa aad canshuur dhiibtiin. Canshuurta waa isbaaro. Waay marka canshuurtii waddan maya Ma joogto.
soo dowladda ma joogto meesha aaway dowladda soo ma joogto.
Wiil nin ku meel gaarsiis oo dadkan dhibaatada samaynayo u adeegayo lacag ku qaadanaya, laba nin waay, Cumar Axmed iyo Costa la dhahaa, guddoomiye ku meel gaarsiiska waay, labadaasaa dhibka wadaan.
May haddii nidaam dowladeed meeshu ka shaqeeyo, nidaamka dowladeed waxau soo saaro dadka ree maxaa tirahdaahe inay u adeegsamaan waa sharci.
Sax.
Midda kaleeta abaayo, waxaa jira xaalad degdeg ah oo adduunka dhan uu ku jiro.
Xaalad degdeg adduunka waa ku jiraa, waa mar labaadaan kuugu soo celinaa, mar labaadaan kuugu soo celinaa.
Haddii la yidhi dadka haddii la yidhi dadka kala jooga.
Dhinaca adeega ah adduunka waa inuu u furnaadaa, qofka waa inuu soo adeegan karaa, qofka waa inuu suuqiisa aadaa, businessleyda dukaamo qaar waa in loo daayaa ay furtaanay adeegtaa. Adima ifahmaysid, ani adima isfahmoono. Ani waddankan hadda ani aan joogo farmashiya iyo dukaamo waa furan yihiin, waa soo adeeganaa, maxaa la cunaa? Dukaamada waa furan yihiin. Waay marka looga xiraaya dadkan suuqooda?
Hadda wadanka aad joogta nidaam iyo sharciga ka jira, qofku wuxuu aaminsan yahay haddii uu hoggaansami waayo in la ganaaxayo ama la xiraayo.
Okay, meeshaan nidaam iyo sharci kama jira salbalaartu. Okay, meeshaan sal
Laakiin Soomaaliya.
Bye he, warkaa igu badisay. Assalaamu calaykum. Ani adima isfahmayna. Bye, asalaamu calaykum. Taada maan kuu yeelaa ani te aniga aan ka hadlayo ma la socotide. Asalaamu calaykum. Bye. Aniga qofkii hadalka igu soo laalaaba waa ku daminayaa, waa soomanahay.
Haddaan soomanahayna ani Ilaahay dartiisaan usoo fariis. Dadkaas masaakiinta oo laga xaq daran yaho, xuquuqdoodii la duudsiyey ayaan u hadlayaa, ajaraana ka helaya. Soonkaygii ajarkaygana waa dabal. Sheeka calaanjinoysiin wallaahi. Intay dadka dulmiyaan ay waxay kugu soo gabanayaan waa sooman tahay iyo soonkaaga ha iska hadlaynin. Soonkayga maantuuba dabal yahayba ajar. Toddobadan beri aan soo soomay maantuu ka ajar badan yahay, waayo dad xaquuqdooda la duudsiinooyo oo la dhibaato gelinooyo oo rafaadsan oo hadli karin oo hubkiina laga dhigay ayaa usoo taagan aan u hadlayaa. That is why soonkayga maanta dabal waaye, ajarkayga dabal waaye. Ciyaara idin hayso, ciyaara idin hayso wallaahi. Salaamu calaykum. Ku soo celi qofkii hadda oo kaa go'ee. See waay? Waxbaa lagu soo rog, waxbaa lagu soo rog. Annagaba waddan dibadaan joognaa, haddii wax la rogaayo suuqyada waa noo furan yihiin annaga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliima suubiga yarka danka dambooye, sababtoo yacni qaabkus walaan raba iyo sida walaa hanti hayta lama shilayin. Markaas daraadiya minjiirna xaw yacni dad shay ma ah usiibaa ka eray meele ma deganiya ka eray lamaadaba min dhalana taasashaanas ini usanin naxna. Marka dad shay Marka dhibaato ballaaranga meele ka dareerta, dhibaatadan qofkii indhaladi bes ya dareemi karo deegaankaas, qof kale ma ogaada karo.
Sax waa.
Intii oo badan maya ka naqnaqaayana, yacni Ilaahay ku obsooy wixii la soonga laka jara war dhibaatada dadka la haaya, dadka la kahaaya, yacni dadka kahaaya ma ero Ilaahay ha ku obsadeen, yacni may leen era kan la dulmiyahay ada Ilaahay ku obso ay kasii dulmiyo. Marka saas daraadiya xaaladda kolleytaba meel xun ya geeka dadkii deersiyeen. Xilli rablaanga laka jara, xilli la doodo mahayna bilcibaadi hayti. Dhibaato badan iska jirta, coronavirus ya jira. Marka saas daraadiya qayladhaan ini la kasbiya meelaan ka horeytana dowladee dhaxa dadkay matalaya deegaankaas, yacni koonfurtas dadkay matalaya yallinka baahanaya wala inti inkoyna inyo kasii diyaar garoobaan. Yacni markii walkooyalay ma.